Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku haray madashii samata bixinta ayaa galabta afka furtay, iyagoo ku dhawaaqay go'aan weyn oo ku aadan raggii ka goostay ee heshiiska la galay Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Shariif hogaaminaya oo ku dhawaaqay go'aano waaweyn, shir xasaasiyana hadda uu usoo dhammaaday iyaga oo warfidiyeenka la hadlay. Haddaba go'aanada ay qaateen iyo xogaha ku gadaaman ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, laakiin adigu ka aragti dhiibo marka aad daawato go'aanadan ka soo baxay madasha samata bixinta ee soo hartay. Garabkii baxay lama rabo ee garabkii kale ee Khayre, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, ee Rooble leh, ee sidoo kale Shariif leh, aragtidaada dhiibo. Xaaladan halkee ayay ku dambayn doontaa? Maxaa kuu muuqda? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah Villa Soomaaliya dhex gashay, laba garabna u kala jabisay, qayb ka midana ay heshiis la gashay maalmo ka horna heshiiskaas looga dhawaaqa Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxaa go'aano xasaasi ah oo la wada sugaya ay kasoo baxeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xubnahan oo shir xasaasi ah lahaa tan iyo markii ragga ay Villa Soomaaliya heshiiska la galeen ayaa ugu dambeyntii noogu yeeray halkan oo ah Hotelka Jaziira. Waxa ay halkan ka soo saareen go'aano waaweyn iyo ujeedka ama yacni qorshahooda xiga qaabka uu noqonayo waa noqon doono, saameyn ma ku yeelata kala jabkoodii iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman. Dhinaca kale waxa ay fariin u direen Villa Soomaaliya, xubnihii ka baxayna fariin kale ay u direen. Haddaba aan isla daawanno warkan ay soo saareen iyo go'aanada ka soo baxay.
May wada aragtaan? Aad ma dheer. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qeybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka, dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aada u xun. Intii ay soo socotay uu jiray geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carte ee 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qeyb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidata. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa bedelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga Idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka. Waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad ujeedaanoo maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah marka laga soo tago Somaliland, oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay. Marka laga soo tago laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qeyb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka soo xoog, waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynayaa, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka siduu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo ou leeyahay war heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhalinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii Dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan ahayn, aynaan lahayn madax bannaani buuxda, sovereigntigeennii ay kala dhaawacnay. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaabo inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la sameynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sidaan soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheen oo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Bedelkaasna ma aha bedel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa.
Ugu dambayntii daawada, adiga sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maxaa kuu muuqda? Tale maxaad bixinaysaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.